الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan meel walbo joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Baro Saxaabada, Allah subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, oo caawa oo kaleeto Axada aad kala socotaan telefishinka caalamiga Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London ayaan ku sugannahay. Waxa aalaaba barnaamijka igala qayb qaata walaalkay Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Dhagaxtuuran kusoo dhaweynaya. Ahlan wasahlan oo marxaba bi, kusoo dhawo Sheekh Axmed.
Jazaak Allah khayr wa adhow akhi.
Maasha Allah, Sheekh Axmed, waxaanu maraynaa xalaqadii toddobaad saan filayo. Waxaan soo qaadanay casharo aad iyo aad run ahaantii ay uga faa'iidaysteen malaayiin ummadda Soomaaliyeed ah oo afkeena ku hadasha. Waxaan soo qaadanay saxaabigii Abubakar, waxaan ku xejinay Cumar, Ilaahay labada ha ka raali noqday. Waxaan maraynaa caawa saxaabi aad iyo aad u qiimo badan, waa saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan. Sidii noo ahayd sunnada, waxaynu mar walbaba aynu saxaabiga ku bilowna inaanu barano magaciisa saddexan, siduu mowqisa u ekaa, naanaystiisa, arrimahaasaan marka hore ku horumarnaa. Marka insha Allah saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, insha Allah bal nooga sheekay sheekadiisa insha Allah inta ugu horeysa oo noloshii mataqaana magaciisa iyo laqabkiisa iyo siduu ekaa insha Allah. Tafadal Sheekhna alfaadil, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka koowaad aan mahadinaynaa ina waafajiyey inaan xalaqadii maaragtay toddobaad u fadhino, iyadoo aan kaga sheekeynayno saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Bilxaqiiqa saad Abu Axmedow baaraka Allahu fiika horeyna u sheegtay, markaynu leenahay waxaan ka hadlaynaa saxaabi, waxay naga tahay tooshku ifin, bal nagama ah inaan saxaabigii o dhan taariikhdiisii soo aruurinay wakhtigoona hayo daraaddeed iyo annakoo rabna in xoogaa wax laga fahmo, laakiin saxaabi walbo meeshuu cag dhigay iyo meeshuu maray iyo xaaladiisii oo dhan maana soo koobin, waa inaan caddayno wey.
Si fiican. نعم
Laakiin alxamdulillah intii aan dhihi karayna waa bointiyo ama qodobo muhiim ah ayaynu soo qaadan. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd, saxaabi walba waxaa caadan oo ahayd inaan ku bilowno magaciisa iyo maarata naanaystiisa iyo sidoo kale saxaabiga jaliilka ah bal kunyo iyo naanays, maxaan irahdaa, qaabku xitaa muuqaal ahaan u yaallay. Saxaabigan jaliilka ah Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu, magaca horta oo caanka ku ahaa waa Cuthmaan ibni Cafaan oo dadka inta badan ay u maqleen.
نعم
Markii loo abtirinayo waxaa la yidhaha Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab.
نعم
Wuxuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo galaa Cabdimanaaf.
عليه الصلاة والسلام. نعم نعم
Labadii saxaabi ee waaweynaa, Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu iyo Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, labaduba wuu uga dhowaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xagga nasab ahaan, nabiga isagaa ka xigay.
عليه الصلاة والسلام. نعم صح.
Saxaabiga jaliilka ah hooyadii waxaa la dhihi jiray Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica, xagga hooyadana qaraabay ka ahaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
نعم نبي عليه الصلاة والسلام. نعم
Oo waxaa la sheegaa Umulxakiim Baydaa maaragtay oo binti Cabdilmutalib radi Allahu tacaala canha, ayadu oo ahayd Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacaala canhu hooyadii dhashay. Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacaala canhu hooyadii sii dhashay, waa isagana Cuthmaan ayay u tahay, laakiin hooyadii Cuthmaan hooyadii maaragtay dhashay hooyadeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam eedii u ahayd, oo gabar nabiga eedi u ah ayaa dhashay Cuthmaan ibn Cafaan hooyadiis.
نعم نعم صح
Xataa intaa waxay ku daraan culamaa usiira ama dadka taariikhda aruuriyo in odaygii nabiga dhalay alayhi salam Cabdilmutalib, maaragtay nabiga alayhi salaatu aabihii, Nabi Maxamed alayhi salaatu aabihii iyo haweeneydan Umxakiim Baydaa bintu Cabdilmutalib radi Allahu tacaala canha inay ur wada wadaageen oo mataamo ay ahaayeen.
نعم
Intaa marka laga yimaado oo magaca ahaan iyo aan ka sheegno saxaabigan, haddii la yidhaahdo hala tilmaamo, horta waxaa la yidhahdo ma ahayn muuq ahaan, ma ahayn saxaabi dheer, nin dheer ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, nin wuxuu ahaa meel dhexaad lagu tiriyo, wuu gar weynaa.
نعم muuq ahaan. نعم
Markaan muuqaalkiisa cabira, nin garweyn buu ahaa. Cudud ahaan iyo muuqaal ahaanna wuxuu ahaa qof isku buux oo garbo waaweyn bay yidhaahdaan, timo badan, jirkiisu uu maaragtay u dhisan yahay sidii qof maaragtay awood u saaxiib ah, cudud walba meesha loogu talagalay Ilahi subxaana watacaala. Bal xaqiiqa, bal waxaa la yidhahdaa qurux biniaadamka marka la tilmaamayo, dadka quruxda loo tilmaamo dhinacaas ahaan buu ku tilmaanaa.
Maasha Allah, nacam.
Waxaa kaloo la yidhahdaa xagga kalarka marka laga hadlayo abyad lown, waa casaan dhiig maaragtay in la dhexgeliya amoodid, waa maarin markay dhahaan qofkii cadaan cadna ma ahayn, cadaan wuxuu ahaa guduud ama casaan uu ku jiro, radia allahu tacaala canhu.
Midabkiisa ku jiro sax
Saxaabiga jaliilka ah naanays ama kunya waxay carab tiraahdo ama laqab loo yidhaahdo, waxaa lagu magacaabi jiray dhowr naanaysood buu lahaa.
nacam nacam
Qabla alislaam, intuusan islaamka qaadanin, waxaa la dhihi jiray Aba Camr baa lagu magacaabi jiray, Aba Camr.
nacam
Laakiin markii uu islaamka qaatay uu guursaday Ruqaya bintu Maxamed radi allahu tacala canha, saxaabiyadda jaliilka markuu guursaday waxay u dhashay wiil la yidhaahdo Cabdullaahi.
nacam
Marka waxaa lagu magacaabi jiray oo loo bixiyey Aba Cabdallah.
nacam
Laakiin Aba Cabdallah markii uu ay gabadhii Ruqaya ka dhimatay radia allahu tacala canha, Cuthmaan bin Cafaan magac waxaa u baxay aad iyo aad u qiimo badan, magac cajiiba wey bilxaqiiqa.
haye nacam
Saxaabiga jaliilka ee la yidhaahdo Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu baa mar ka mid waxaa la weydiiyey, bal inooga sheekee, waxaad nooga warantaa baa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu.
nacam
Wuxuu yidhi: daaka imru'un, kaasi waa qof buu yidhi, yudcaa fi lmala'i alaclaa dunuurayn, kaasi waa qof looga yaqaano samada sare kii labada nuur saaxiibka ahaa.
sax nacam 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 Allahu akbar.
Marka dunnuurayn ama dinnuurayn labadu waa la yidhahdaa, laba nuur ayuu saaxiib ahaa. Maxay ka dhigan tahay? Laba gabdhood oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay ayaa u dhexeen oo uu guursaday.
Alayhi salaatu wasalaam. Sax
Labaduna hal mar ma wada guursan, laakiin taariikh bay leedahay.
sax
Bacd culamaa waxay leeyihiinba markii dadka taariikhda ka maaragtay si fiican u baaro, waxay leeyihiin ana taariikha nubuwaat lam tacrif, taariikhda dadka ambiyada Ilahay soo maro oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu soo dirsaday, waxay leeyihiin lama ma soo marin nebi ambiyada Ilahay subxana watacaala ka mid ah laba gabdhood uu dhalay inay u hoydaan ama ay guursadaan, oo marka laga soo bilaabo abuuris Ilahay inuu aadanka abuuray.
nacam nacam sax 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 isla sax
Bal wuxuu ahaa fadli asaga u gaar ah oo Ilahay subxaana watacaala uu u dooray.
u gaara. Nacam
Marka waxay leeyihiin lam yacrif axadan ashara
nacam
ilaa nabiyin maratayni siwa Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu. Ma soo marin bile taariikhda mundu an maaragtay nabina Aadam abuuristiisii laga soo bilaabo. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacaala canhu, kelimada la yidhaahdo Dunnuurayn macnay ku baxda, qisa wanaagsan oo aad iyo aad u qoto dheer, labada nuur ee kulansaday ayaa leedahay.
haye sax sax labada nuur u kulmistay. Sax nacam
Waxaa la yidhaahdaa saxaabiga jaliilka ah, saa ogsoon tahay, nabina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh daaci buu ahaa, Ilahay ummaddan u soo diray, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira.
alayhi salaatu wasalaam. Nacam siraaj. Nacam
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii aayadaa ku soo degay uu Ilahay subxana watacaala ku leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka kuwa kuu xigo u baaqa oo diinta Ilahi subxana wataala ugu yeer oo dacwada diinta gaarsii.
nacam u dig. Sax sax
Nabiga markii aayaadkaas soo degeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalin buu soo dhaqaajiyey.
alayhi salaatu. Nacam nacam
Ha soo baxay, wuxuu yimid meel buuro fuulay.
haye
Buurtii markuu fuuluu dhawaaqay, qoomkiisii gaar ahaan ciddii jilibkiisii jilib jilib ayuu ugu yeeray,
sax wuu yeeray. Sax reerkiisii. Sax tolkiisa.
tolkiisuu jilib jilib weliba ugu yeeray, ayadoona cid ka maqnay baa meesha la soo dhooftay
Nacam nacam sax oo loo yimid.
oo la wada yimid.
Nacam haye ha
Markaasuu yidhi: mid iga dhegeysta, haddaan idhaa ka warramu yidhi cadaab, haddaan idhaa ka warramu yidhi cadow ayaa ma aragtay buurtan gadaasheeda idiin joogo oo idinku soo maqan, ma iga aaminaysaan?
ha ha nacam sax maxaad ka oran lahaydeen?
Maxaad ka oran lahaydeen?
Nacam
Dabcan nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku yaqaaneen dee inay maaragtay wanaag fara badan iyo magacyo wanaagsan.
wanaag.
Waxay dhahdeen: saadiq amiin baa tahayo, inaan kaa shakinno marnaba dhici mayso, waa kaa rumaysananaa wey.
Sax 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 alayhi salaatu nacam nacam nacam
Nabigu wuxuu yidhi taas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, middaa mid ka daran baa idiin sheegaya: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid.
nacam nacam
Ilahay xaggiisa baa idinkaga digayaa, cadaab baa idinku soo socda. Awthaantan iyo asnaamtan iyo qurunkan aad ku xiran tihiin, Ilaahay sokodiisa cibaadada aad Ilaahay keyrkiisa caabudaysaan, kanaa ka daran wey.
nacam nacam
Cadow waaba la iska dhicin karaaye, midaanaaba ka daran oo ka baaxad weyn.
nacam
Marka cadow taasaa ka darano, nabiga caleyhi salatu wuxuu leeyahay waxaa idinkaga digayaa cadaabka. Marka isla markiiba odaygii ahaa, odaygii, nacam,
Halkaa waxaan ka qaadanaya Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo, waxaan ka qaadanayaa Maadaama aan kala baxayno macaanka dadka ducaadda ah maanta waxaa dhici karta maamaha Soomaaliya waxaa tiraahdaa jirta, tolkaaga kabahaaga waa lagu jiraa, fiqi tolkii kama janno tago.
Nacam.
Qofka daaciga Nabila Maxamed isagaa laga bilaa, waxaa la yidhi dadkaaga ehelkaaga u dhow u dig. Maanta waxaa dhici karta inuu daaciga dhex fadhiyaba reerkiisii oo loo tashanayo in ummad islaama lasoo baabayo, lasoo dilo, aan waxba ka oran karin, oo de fiqi tolkii buu ku dhex jiraayo, dee tolkana ma dhex bixi karo, tolku waa tolkaygii, waa kuwa difaacaya.
Nacam. Sax. Waa saas.
Marka halkan maxaynu kala baxaynaa, Sheekh Axmed?
Subxaan Allah, baarak Allah fiik. Waxaynu kala baxaynaa tolkaaga inaad ilaah xaggiisa ugu baaqid.
Nacam nacam
Nabi Maxamed muxuu noo yeerta annaga?
qudwa
Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
xasana. Nacam
Nabi Maxamed calayhi salatu salam wuxuu noo yeerta tusmo iyo tusaale cad inaynu ku dayano wadiiqadu maray.
nacam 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 si fiican.
Wax walbuu nabiga la yimaado annaka inoo ta cashar, waa dars uu Nabi Maxamed annakana siinayo.
Sax.
Bal Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara.
Nacam nacam sax.
Naftaadaa laga bilaabo kow, weliba dadka Ilahay magac ugu yara dadka iimaanka laga helayo, naftiina iyo ehelkiina naar kala baxsada.
Nacam
Marka inuu qofka tolkiisa faqi kama janna tago, wax khuraafaad iyo qusacbalaad waxaa weye xaqiiqada.
nacam
Haddaad janno rabtid ka celi, waxaa weye quranka ay ku jiraan ka qabo oo gacanta qabo, hadalkaa sheegaysan wax jira wey.
nacam sax.
Rag badan oo laga yaaba diin in lagu tuhmayo oo khayr, waxaa laga yaabaa maqaaxidu soo fadhiiso, koob shaah dalbado, halkaana cid Soomaaliyeed qolo ay fadhi ku dirir ku hayaan inuusan juuq dhihinba, bal waxaa laga yaaba inuu markaas xitaa kitaab akhrisanayo, mudaalacsanayo, darsi uu ku jiro uu iska qoranayo.
Nacam nacam lagu gogolayo. Sax. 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 Nacam
Marka waxaan dhihi karaynaa qofka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofka daaciga ah mar waliba inuu ummadda u damqado oo weliba khayr ugu yeero.
nacam
Ilahay ummaddaa nagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar.
ukhrijat الناس. نعم. نعم صحيح.
Marka in qofka walaalka ah ee ehelkaaga ah, Soomaaliya o dhan wada ehel, Soomaaliya o dhan, markaan baasha idan la kala qodqodamehe, qof walaalka ah markaad aragto inuu xumaan ku jiro ka qaba gacanta.
نعم ما شاء الله.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadiiska nabiga samay salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
نعم ليس صح.
Walaalka u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay.
نعم
Xaqiiqatan su-aal qofka caqliga saaxiibku isweydiinaya soo baxayso, saxaabatu waxay: rasuulka ilaahayo, walaalkan see ugu gargaaraa markii asaga gardaran yahay?
صح.
Haddii laga gardaran waan ka qabanaya, dee cidda ka gardaran ka qabanaya, laakiin asagoo maaragtay laga gardaran yahay waan ka qabanaynaa.
صح.
Waxaan leenahay maarata waa laga gardaran yahay, asagoo gardaran waan ka qabanaa, gacanta halkasan wataa, asagoo gardaran waxaan leenahay ka joog.
صح.
Laakiin si haddii laga gardaran yahay seebaan maaragtay.
صح. Maxaan ku sameynaa?
Marka waxay ka dhigan tahay, nabi wuxuu yidhi markii asaga gardaran yahayna gacanta qabo. Haddii marka waxay u dhigan tahay markuu xumaan ku jiro in gacanta laga qabto.
صح.
Hadalka maxaa shaahidka dhan carabka hadalka igala laabanne meesha u dhacay biyo shubkayga waxaa weeye hadduu qofka walaalka gacanta ka qabo oo Ilaahay daaci noqo oo khayrka ugu yeeray.
Wadadka gardaraysanaya. نعم صح. صح. صح.
Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii ummaddii u baaqay ee tolkii uu u yeeray ee ilaah xaggiisa ugu yeeray, isla markiiba odaygii Abilahab ahaa oo dhibka badnaa oo markii reer Bani Haashim la sheego magacooda la soo qaado, ninka keliya ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadaawadda u muujiyey, cadaawad wuxuu u muujiyey weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad u adag oo dhibaysay, ninkaasaa markiiba intuu ka dhex kaca wuxuu yidhi: tabban lak alihada jamactana saa'ir alyowm.
نعم. نعم صح. صح. Kacay istaagayey. صح. نعم صح. صح.
Hooge nabigu leeyahay, waxa hooge waa asagee, hooga waxaad maanta noo jamcisay oo garaadyadii iyo cuqaashii iyo indheergaradkii iyo tolkii dhammaantood u jamcisay inaad iskugu yeedhay, inaad ugu yeertid ood leedahay maaragtay subxaana Allahi alcadiim, inii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid.
هي صح. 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 Wasugu yeedhay. نعم نعم صح.
Bilxaqiiqa hadal ka wanaagsanna ma jirin nabigu dhihi lahaa, war naar baan idinkaga digayaa ee tolkayow, dadku naar kala baxsanaya nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
صح. صح. Tolkayo. نعم صح. صح. نعم
Markii isla markiiba qur-aan baa soo degay, kalaamu rabbi.
الله أكبر. صح.
Laanna nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilxaqiiqa, Abu Axmedow, mar allaalo shakhsiyaddiisa wax loo gaarsiiyo ilah baa difaac inta badan, inta badan asaga isma difaaco.
نعم صح. نعم Isagoo mis difaaca ma ahayn. نعم
Saasoo kale mid kale waxaa jira suuratu Nuun ilahay ku sheegay oo ahaa maaragtay wicil buu ahaa, Soomaaligan si fiican u sheego, oo ilmaha zina hooyis maaragtay garacay qaadu ahaa.
صح. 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 صح.
Nabiga halkaas u galay, markuu dhibay ilahay wasad cutullin bacda dalika zaniim, wicil baa tuu ilaah wuu naxay.
صح. ذلك زنيم. نعم.
Marka hooyadii buu tagaa la yiri, laanna qur-aan baa soo degi laga sheekeenay.
هي markaasuu yidhi arrintan ma jirtaa. صح.
Nacam, markii dambe u sheegtay.
صح.
Waxaan ka wadaa isla markiiba qur-aan baa soo dhaadhacay.
صح.
Tab ilahi subxana watacaala uu ku leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, في جيدها حبل من مسد. كلام ربي والله العظيم oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed uu beri kaga dhigayo, bal halaaga iyo hoogga uu sheeganayo inay dushiisa xalay marka hore markaas tabbat yadaa abi lahabin wataba markaas tay oo inay gacnimiisa halaagsameen oo cadow maaragtay cadaabka Ilaahay ku dhacayo ayuu hadlaa la yiri.
نعم نعم هي
Wuxuu yidhi maanu qur'aan baa qur'aan ka hadlaya soo degay. Markaasuu yidhi anigu duu leeyahay cadaab baad gelaysaa iyo gacmahaada ku iyo cadaab baa kaa dambeeya. Qiyaamaha marka la tago wuxuu yidhi ilmahan dhalay iyo hantida iyo wax buu ku faanay.
Sax. Sax.
Baan ku nin dhaqan baan ahay, ilmuhu rag baan dhaluu leeyahay.
Nin dhaqan baan ahay. Sax. Waa isdifaacayaa. Sax.
Nebigu xoogaa yara durayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo waxay lahayn huwa alabtar, laakiin malaa'ika abtar noqday.
Sax. Alayhi salatu wasalaam. Nacam. Sax.
Nabiga magaciisa ilaa haddaan haynaa oo qarniga joogo fiiri, ilaa hadda nabi waxaa hadal hayaa.
Allah akbar. Allahu akbar.
Dad uu dacwada ugu yeeraan maarata baaqi sii ah.
Sax.
Almuhim, nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isla markiiba Ilahay baa difaacay.
Nacam.
Gacmihiisa markay soo degto in cadaab ku dhacay oo Ilaahay uu ku caddeeyey meeshaas, ayuu wuxuu yidhi ilmahayga iyo maalkayga iyo wax buu sheegtay.
Nacam.
Ilahi waa sii waday, maa aghnaa canhu maaluhu, waxay u tarayaan mala maalinta qiyaamaha, bal waxa u sii dheer sayaslaa naaran, naar holoc saaciibe ayuu gelayaa baa layidhi. Intaa loogama harin,
Nacam. Laguma dayn.
intaa laguma dayn.
Nacam.
Islaantii xaajadiisa ahayd ee ayaduna dhibka badnayd, Umu Jamiil bintu Xarb oo Abu Sufyaan maaragtay, oo ayaduna aad u dhib badnayd, baa markiiba dhagax soo qaadatay oo ti ninka meeyey, ninka maaragtay ayaad maaragtay ninkay ku soo degeen iyo wax sheegsheegay, ayadoo dhagax laka gabayso ee ayadana lagu daray wamra'atuhu xamaalat alxatab, qaraka xamaalat alxatab, midii xaaba aruurintii badnayd ee nabiga dhibi jirtay.
Nacam. Sax. Sax. Nacam. Nacam. Nacam.
Alxatabkaasna marna waxay u sheegeen mufasiriinta ayadana ku jirta cadaabka way ku jirtaa, bal ayadana waxaa la sheegay sida kanba gacmihiisa loo sheegay, ayadana wix lagu cadaabaya la sheegay, fii jiida xablun, xarigii yaa la sheegay ayada qudheeda oo maarata Ilaahay kama harin.
Iyaduna ku jirta baa. Nacam. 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 Nacam.
Isla markiiba caraa gashay ciddi, marka waa caroodeen markii la suuqa waxaa gashay dile qur-aanka ma qarsano, qur-aan baa soo degay weli magacoodii dee ninka magaciisa baa Abilahab oo magaciisii qur-aan lagu sheegay ilaa qiyaami saaca.
Sax. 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 Waa luqadoodii oo qof walba fahmayo. Nacam. Magacoodii la sheegayo. Sax. Sax. Sax.
Halkaasaan ka faa'iidaysta Abu Axmed, qur-aanka kariimka ah inuu xaq yahay.
تفضل شيخ، بارك الله فيك. نعم. نعم.
Subxaan Allah, waxyaalaha aad u ayiday ka mid tahay. Rag baa ku islaamay, waxaa la yidhi hadday islaami lahaayeen Umu Jamiil iyo ninkeeda, qur-aanka waxaa lahaa baatil wey,
نعم. نعم. صح. ها. Ilaa waxay naar baa gelaysaa.
laanna waaba la caddeeyay naar inay gelayaan oo aakhirkooda uu naar yahay hadday islaami lahaayeen, bal ilaah waa ka xarimay labadooda naarnama sida naartii bayna gelayaan ilaa qiyaami saacana ku jirayaan.
Sax. Hadday islaami lahaayeen. Ha. Sax. Hadaayaddu waa samada.
Waxaan ka wada walaal, Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa meeshuu ku taabtay uu ku taabatay wey, meeshuu ku dhaco uu ku dhacaa.
Sax. Waa ku dhacay. Nacam.
Waxaa weeye maaragtay fiihi alxaq wa fiihi nuur wa fiihi allu'lu'u walmarjaan, anzalahu rabbun wahaab rabbun tawaabu raxmaan.
Allah.
Qur-aanka saa u wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aad u ammaanay.
Nacam.
Isla markiiba markuu soo dhacdhacay ayaadkaas tallaab bay qaadeen,
Nacam. Xiqdiya waxa galay xasnim.
caraa gashay ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhibayaan.
Nacam. Sax.
Intay soo baxeenba waxay u tageen labada wiil. Marka qisaa jirto oo aan maarata soo kala tegey, Abulahab laba wiil u dhalay baa waxay kala qabeen laba gabdhood oo Nabi Maxamed alayhi, dadku waa ehel, dadku waa ehel, diin markaas kala mancinayso maaragtay mushrikiinta iyo muslimiinta ma jirin, waa la kala isguursan jiray.
Sax. Ha. Sax. Alayhi sax. Oo gaalo iyo muslimiin ka dhigaysan ma jirin. Nacam. Sax.
Laba gabdhood oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalay baa waxaa kala qabay laba wiil uu dhalay Abilahab, ninka maanta dhibkan ku haya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Sax.
Labada gabdhood waa Ruqaya iyo Umu Kalthuum radia Allahu tacala canhuna.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka labaduba waxaana kala qabay Cutba mid la yidhaahdo iyo Cutayba, inkastoo Cutba dib kasoo islaami doono, laakiin Cutayba nin dhib badan buu ahaa.
Nacam. Nacam. Sax.
Labadiiba intay soo dhaqaaqeen, Cutba muxuu sameeyey marka? Cutba isla markii buu soo baxay, wuxuu yidhi walaalay, aabbahay baa dhib idinka tabanaya, qur-aan baa sheegaya inuu soo dhaadhacay oo aad lagu karbaashayo oo lagu dhibayo.
Sax. Aabbay hooyadayba. Sax. Sax.
Ani wuxuu yidhi maanta xogga dambe aabihii baa wuxuu yidhi labadaas gabdhood oo qabtaan kala inaad furtaan mehe, aniga idinku ma kala dab qaadan mayn oo dee dayra iga tihiinoo xumaan baanad madaxdeena istaaban mayaan.
Ha. Sax. Reerkan xumaan baa noo dhexaysa. Sax.
Asagoo fogeynaya cuqdad wuxuu rabaa nabiga inuu ku maaragtay ku maxay dhihi jireen ku dareensiiye xanuunka, uu tuso nabiga calayhi salaatu wasalaam cuqdadu asaga u qabo inuu ku ceebay.
Sax. Sax. Uu dareensiiye xanuunka. Nacam. Nacam. Nacam.
Laanna waad garanaysaa gabdha marka laga guursado, weliba gabadha lagugu soo celiyo si xumaan lagugu soo celiyo, sida aad bahdil wey.
Sax. Sax. Waa dareemaysaa. Waalid. Sax. Waalid wuu dareemaya.
Marka waana waalid.
Nacam. Sax.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadii gabdhood u dhalay ayay dheheen.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Cutba wuxuu yidhi walaalay, anigu iga furan tahay, wahay dheh bax.
Nacam.
Laakiin Cutayba nin dhib badan buu ahaa, ninkaas ogama harin keliya gabadh inuu furo, cayba ugu daray.
Nacam. Hay. Sax. Uu nabiga caayo alayhi salaatu wasalaam.
Nabigu caayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nacam.
Gabadhiiba intuu taguu caayay, uu yidhi adiga waad iga furan tahay, aabbahaana waa saas oo waa saas, weliba cay aad u dhameeyey.
Hay.
Xataa nabiga waxaa la yidhi uu carooday salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu yidhaahdo Ilaahay uu habaaray nabiga calayhi salatu wasalaam, uu ninkii uu habaaray, uu ku habaaray inuu xaywaan duurka joogo, xayawaanadiis weliba ugu khatarsan Ilahay ku halaago.
Alayhi salaatu wasalaam. Ninkii buu habaaray. Haye. Nacam. Sax. Ha.
Maxaa dhacday?
Allahu akbar. Nacam.
Ninkaas wuxuu waxaa la yidhi horta fulay xanti ma mogta alka fulayga la yidhahdo xanti habaarka inuu meel cadow dhacay waa ogahay.
Si fiican. Waa ogyahay abaarka wuu la socdaa. Wuu la socdaa.
Mar walba uu safar galo wuxuu dhihi jiray wargayaaga wargayaaga maarata xayawaanadan.
Nacam. Dhurwaaga. Dhurwaagii libaaxa.
Markaas waxaa la yidhi libaaxa Ilaahay amarkii libaax baa ciyey.
Sa. Haye.
Markaasuu yidhi wallahi midka ciyayo waa midka cuni lahaa.
Ha. Nacam.
Habaarkii Maxamed buu moogtahay, Nabi Maxamed ka wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hadda ka hor buu habaaray, waxaan ka baqayaa habaarka inuu halalee.
Sa. Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Sa. Sa.
Waxaa la asagoo Shaam u socdo Oo rag ku dhex jira weliba ayaa libaaxa ciyayey ku soo baxay.
Ha. Nacam. Allahu akbar.
La wallahi, subxana Allah, taarikh cajiib wey.
Nacam.
Raggii la socdo ninna maysa u taaban, libaaxa suu u soo socsaa la baxay, weliba madaxa uga bilaaba la yidhi, soo dhacay waa habaarkii Maxamed.
Kan la booday. Nacam. Allahu akbar.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu dhibaya, weliba gabadhiisa ku xumeynaya.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Laakiin subxaana Allah, meesha u socda halkaan waa marka labadii gabdhood oo markaa lasoo furay oo nebiga tasawar waa murug, gabadha aad dhashay oo wax kale dhib dambi ma gelin gabdhahan, maxaa lagu haystaa?
Sax. Nacam. Nacam. Nacam.
Aabihin baa nebi ah, Ilahay bay rumeeyeen oo nabigana wax kale laguma haysto.
Nabigana diintaasa lagu dhibayaa.
Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid.
Nacam.
Ilahay bay rumeeyeen, wax kale dembi kale ma gelin, waa ilma adeer, waa adeerkii, waa dadka tabka iskugu dhowaa, laakiin maxaa lagu cadow loogu noqday?
Diintaas.
Liajli hada diin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta waa loo dhibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nacam. Calayhi salaatu wasalaam.
Waa arkaysaa gabdhihii sidii loo soo furay
Nacam.
salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Daa'if dhagax bay kala daaleen, jeer dhiiggii ka soo daatay madaxa uu gomadihii nabiga calayhi salatu wasalaam gaaray, jeer uu malagii buuraha carooday, jeer uu Jibriil carooday, uu leeyahay nebi allow amar isii bes, labada akhshabayn ayaa isku keenay, labada buur ayaa isku keenaa, isku malaasna ayag.
Allahu akbar. Nacam.
Nabiga markaasuu yidhi bal ka waran adigoo intii lagu soo ceersaday, dhibaato lagugu hayo, ciidan degdeg ku yimid.
Nacam. Sax, waa dareemaysaa, waa dareemaysaa, of course.
Biniaadamku sida caado ahaan isla markiiba wuxuu ku jawaabay inuu caarsado, lakiin nabiga wuxuu iga leexda, waxaan rajo ka qabaa kuwa dhabarkooda ku jira salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Sax. Allahu akbar.
Lanna waxaan soo sheegnay, marar badan la sheegnay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raxiim, raxmad buu Ilahay qalbigiisa u buuxiyey.
Raxmad.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, dhib baa laga soo mutay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi.
Diintana ku raaxaysanayno, dhib baa laga soo mutay. Nacam. Calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Gabdhihiisa markii saa loo soo furfuray ee dhibaataan loo gaarsiiyey, Ilahay ma dayicin, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Nacam. Allahu akbar. Ajal. Nacam.
Isla markiiba ku ka khayr badan Cutba oo Abilahab dhalay iyo mid ka khayr badan Cutayba Ilahay subxana wataala ugu bedelay.
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
Isla markiiba gabadhan waxaa la sheegay gabadh qurux badan bay ahayd, aad u qurux badan.
Nacam. Nacam.
Markiiba waxaa isha ku haya, waxaa xataa qabla intuusan guursaninba uusan mehersanin, waxaa isha ku haya Cuthmaan gabadha isha wuu damacsaa, laakiin dee calab baa ka soo gala meesha.
Nacam. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Sax.
Cuthmaan bin Cafaan gabadhaas ayaa isla markiiba nabigu u yimid, rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi ma gabadhii soo furin?
Calayhi salaatu wasalaam.
Haa, iga leexo yidhi, anigoo farxad baan inaan la dilaaca joogaa, igu soo wareeji buu Ruqaya horta igu bilow, Ruqaya anaa kaa kala wareegay.
Qabaaba. Sax. Allahu akbar. Ha. Sax.
Nabiga aad buu ugu farxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhii buu markaas ku mariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Cuthmaan Cafaan radi Allahu tacala canhu.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Cuthmaan ibn Cafaan kuladiisa weli ku jirnaa, anaystiisi wey say ku timid Dunuurayn.
Nacam. Sax, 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 sax.
Isla markiiba gabadhii ti Allah ku timid muddo kadib dagaalkii Beder, duulaankii Beder, markii muslimiinta ugu horreeyay muslimiinta qaadayeen dagaalkii markii loo socday, gabadh aad bay xanuunsatay.
Sax. Ha. Ay ugu horreeyey muslimiinta. Nacam. Allahu akbar.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cuthmaanow ka baaqo dagaal, ka baaqo, gabadha la joog, xaaskaaga la joog, mas-uuliyadda cidda la joog.
Nacam. Wajihaadkii.
Waa jihaadkii waa loo socda, uu ka reebay Cuthmaan Cafaan, nabigu ka reebay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahu akbar. Nacam.
Weliba waxaa leeyahay gabadha cudurkeedii waxaa uga sii darnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dagaal galayo, ma ku dhiman doonaa, ma noolba kusoo ayadoo xanuunsan kur baa ku taagneed.
Sax.
Dagaalkana waxaa laga reebay Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu liajli inuu mas-uuliyaddaas ciddiisa uu gacanta ku hayo markiiba.
Nacam. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo.
Nacam,
Halkaas wax baan kala baxayaa.
sax,
Jihaadku waa ashyaada ugu waaweyn diintan. Weliba waxaan taaganahay muslimiintu ilaa 300 ah dagaalna gelaya, waa dagaalkii ugu horreeyey.
asaas, sax,
Qof walba waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi iska joog.
sax,
Waxa uu qabanayana waa gurigiis iyo gabadhii. Maanta gabdhaha muslimaadka ah waxaa loogu sheekeeyaa xorriyad ma haysatid, islaamkaa ku dayacay, islaamkaa ku duleeyey, islaamkaa ku hagoogay.
sax,
Aayadaha xijaabka iyo waxaas waa soo marnay iyo soo degitaankoodii iyo jacaylkii Cumar. Laakiin halkan waxaynu kala baxaynaa in maanta jihaadkaas weyn uu qofku uga haray inuu gabadhii la joogo.
nacam, sax, sax,
Halka cashar weyn baa noogu jira inaad dadka gabdhaha maanta muslimaadka ku daawanaya Soomaaliyeed, waxaa dhici karta inaanay qisadanba aanay la socon.
aad iyo aad, aad iyo aad, baarak Allah fiik. Nacam.
Waxaa dhici karta maanta in jihaadkaas la yidhaahdo kuwa jihaadba iyada oo ka bilow, ma fahmaysaa, ama hooyada ama ehelkaagii. Marka maxaa oran lahayd?
Bilxaqiiqa horta waa mas'alo maaragtay meel fiican baad kasoo maaragtay ka togatay oo ka taabatay, Ilaah ku barakeeyo. Islaamku gabdhuhu kor buu u qaaday, darajo weyn buu gaarsiiyey.
Nacam.
Qabla islaam maxay ahaayeen? Waa la aasi jiray. Ilah wuxuu leeyahy waidaa bushira axaduhum bilunthaa, haddii midkood loogu bishaaray gabar, dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wejigu xitaa maaragtay bedelan jiray, waddaduu maray ka leexan jiray, tawaara saan loo ogaanin waxa loogu bishaaray gabadhu dhalatay.
Nacam. Huwa qadiim. Nacam. Nacam. Kii gabadh u dhalatay. Allahu akbar.
Cumar ibn Khadaab oo jaahiliya soo mara asagoo soo sheegnay, gabadheedan asuu leeyahay, la socotaa sheekh?
Nacam. Nacam. Sax, si fiican, si fiican.
Marka gabdhuhu islaamka kor buu qaaday. Bal waxaad dareemaysaa duulaan Oo qofka hadduu dagaalka hore ka galo jannada ay banaanka u tahay ayaa leeyahay oo Cuthmaan oo ka baaqo, xaaskaaga ku baahan, ka joog dagaalka, gabadhaas xanuunsan ka tegin, ayada maarata caawi.
Sax. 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 Nacam. Nacam.
Bal aan kugu sii bishaareeyo, Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu dagaalkii Beder nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo qaaday fakaannamaa inuu la dagaalamay muslimiinta, uu garabkooda ahaa, oo khaniimooyinkii iyo guushii muslimiinta waxay soo gacanta kusoo dhigeen nasiibkiisaa la siiyey.
Khayr. Nacam. Nacam. Allah akbar. Sax. Wax baa laga siiyey. Allahu akbar.
Shuf, nin maqan, bal maqaamkii iyo darajaadkii, bal waxaa la yidhahdaa gadaal baan uga imaan doonaaye, qolo ku andacoonaysa dagaalka Badar ka maqnaa, waxaa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam yaa u idmay inuu joogo.
Nin iska maqan ma ahayn. Nacam. Nacam. Nacam.
Dee yaa amarka bixin kara? Idanka yaa bixiyo?
Sax.
Ilahay ka soko nabiga anaka hogaamiye muslimiinta la iska joog.
Hogaamiyihii. Sax. Hogaamiyihii, sax.
Bal nabiga si u qanciyo dadka, maalkii iyo wixii markaa laga soo qabtay, nasiibkii qof walba muslim lahaa ayaa la siiyey.
Nacam. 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 Allahu akbar.
Marka saasay ku timid kelimadan.
Nacam.
Marka gabadhii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu baxay dagaalkii aaday, intuu dagaalku maqnaa gabadhii ti Allah ku timid,
Sax. Geeridii baa timid.
geerida u timid.
Nacam.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam farxad buu la soo laabtay, aad buu u faraxsanaa guushii Badar iyo khaniimadii iyo maxaabiista la soo qabsaday, asagoo aad u faraxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada soo galay.
Allahu akbar. Guushii. Guushii Beder. Allahu akbar. Nacam. Allahu akbar.
Misena waxaa ka hor timid murug,
Allah akbar.
bilxaqiiqa waa murug, ilma aad dhashay oo kaa dhintay, oo weliba qof weyna markuu ilmaha yar yahay xataa xoogaa qofka waa loo qaateen.
Sax. Sax.
Nabiga markuu soo galay mise wuxuu la soo kulmay qabuurihii Baqiic oo gabadhii laga soo aasay oo laga soo socdo.
Allahu akbar. Nacam.
Markaasuu nabiga markuu wuxuu yidhi, haye maxaa dhacay? Gabadhii waa dhimataa la yidhi, gabadhaadii Ilaahay subxaana watacala ilaa jawaari rabbihaa bay aadi.
Allahu akbar. Waa dhimatay. Nacam.
Nabiga markii wuxuu yidhi asoonan ma artay meel kale u dhaqaaqin, hal ii geey.
Nacam.
Markii buu soo baxay qubuurihii Baqiic buu tegey, wuu soo duceeyey nabiga calayhi salatu wasalaam, aad buu ugu soo duceeyey sal Allahu alay wasalam.
Nacam.
Kadib nabiga markuu soo noqday ee gabadhii ay ka dhimatay Cuthmaan, halkaas xaaslaan baa ku dhacday, iskaabulu ku soo baxay.
Nacam. Sax.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saa u eegay oo aad inuu murugsan yahay uu dareemay, inta halkaas la gaarin waxaan kugu soo dhexgelinayaa qisiiro kooban.
Sax. Ha. ما شاء الله، تفضل شيخ.
Saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu baa wuxuu ogaa makaanka iyo maqaamka iyo boosishinka uu leeyahay iyo martabada uu leeyahay Cuthmaan.
نعم. صح.
Intuu u yimid wuxuu ku yidhi inuu gabadheeda Xafsa oo ninkeeda ka dhintay oo iyadana goroob ah aan kugu wareejiyo, maadaama xaas kaa dhimatay.
ما دام xaasi kaa dhimatay. Nacam.
Meesha macaan ka qaadanayna Abu Axmedow, in gabadhaada qof wanaagsan ku raadin kartid, haddaad qofka khayr ka og tahay inaad dhihi kartid.
Si fiican. Haye. Sax. Sax.
Rag waxaa laga kaxshado, anigu aabbaan ahay, marka gabadheyda haddaan mid wanaagsan arko inaan saasoo kale sameeyo.
Sax. Waxaa leega dhaqan ahaan waxaa dhihi karta inuu yahdo gabadhan maxaa loola carcararayaa, ha, xagee laadahay.
Ha ma curyaan baa meel belaadahay,
Sax.
maya.
Sax.
Dadka wanaagsanaa oo tusmada noo ahaa waxaa weeye ninka wanaagsan oo raali laga yahay, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawiju, nabiga lahaa in qofka uu yidhaahdo khayr ku tuumayo waxa qofka u qarsoon ma garan anaga.
Wa khuluqu. Nacam. Sax. Sax. Sax.
Naxkumu dhawaahir, naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir.
Sax.
Daahirkaas iyo khayrku noo muujiyaan ku raacayna.
Nacam.
Gabadhan waxaa leenahay Ilahay subxana u tala saaro qofka wanaagsan inuu gabadhaada u keeni kartid, u dhihi kartid "Anigu gabadheydaan kuu hayaa, maxaad ka leedahay?"
Sax.
Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu ka leexleexday, wuxuu yidhi hadda gabadh iga dhimato xoogaa jaanis hala siiyo.
Sax. Bal jaanis hala siiyo. Sax. Muruga ay haysaa, waa murugaysanahay.
Abubakarna uu tagay radi Allahu tacala canhu.
Nacam. Hay.
Abubakar asagana u tagay, wuxuu ku yidhi Xafsaan kuu hayaa, ka waran?
Sax. Waa Cumare. Sax.
Waa Cumare.
Sax.
Markaasuu yidhi asagana wax kale ogaa oo wuxuu ogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadal hayo Xafsa
Sax. Nacam. Sax. Oo danaynaya.
oo danaynayo.
Nacam.
Marka ma rabo inuu nebiga dhaafo, uu gacan bidixeeyo.
Sax. Ha.
Halkaana waxaa dhici karayso nin dhan oo gabar iska barakaysanayo oo wada hadal u socdo, guurkooda ka dhiman tahay, berri maan ismeersanaa ay marayso, inuu mid cirka ka soo dhacay bug uu ciddaba ka qalqaso.
Nacam. Sax. Sax. Ha. Sax.
Islaamka ma ogol uu ku diro ama
Oo ku diro. Sax. Ama uu ku falisaba dhaqaalo, iyadoo anaa ka dhaqaalaba, anaa ka sidana.
anaa ka dhaqaala badan.
Nacam.
Marka islaamku wuxuu qabaa gabadha Ilahay subxana watacaala ku xiran iyo ninka Ilahay ku xiran.
Nacam. Nacam. Sax.
Ma sheekeynaya dee shukaansigaan bilaa micnaha ka hadli mayno oo dee macno uu ku socdo dad go'aan gaaray, weliba guur isla maray, meesha ugu wanaagsan gaarayo, inaan la falisin.
Sax. Waa dad go'aan gaaray. Sax. Sax. Sax.
Maxaad ka dareemaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hadal hayaa la ogyahay.
Nacam. Alayhi salaam. Sax. Sirtiisna lama fashilin, lama dhihin nebiga halkaas.
Ha markaas nacam, inuu qolo isbaaro dhigato waxaa dhalinyarada oga baaqaya.
Sax.
Marka oo waxaan leeyahay bal halaga leclaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaalkayga Cali, haddaan shaka dib kugu celiyo, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu, Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu, markay gabadhi ka dhimatay nebiga wuxuu ku yidhi horta Xafsa anaa guursanay, nebigu yidhi.
Allah akbar.
Cumar sidii qalbigiisa loo ilaaliyo, laanna wuu xanaaqsan yahay.
Sax.
Laba nin baad waxay u geysay gabadhaadii, deetana way kugu diideen, adigu maanta waad caloon lahayd, weliba rag wanaagsana oo khayra ku tuumaysa.
Sax. Sax. Weliba raggun wanaagsana. Nacam. Sax.
Nebigu wuxuu ku yidhi gabadhaada Xafsa igu soo wareeji, anaa guursanayo.
Allahu akbar.
Cuthmaan ood gabadha u keentayna mid ka khayr badan Mid ka khayr badan Xafsa ayaan u hayaayo, waa Umu Kalthuum.
Sax. Allah akbar.
Xaqiiqatan aad baa uga farxay. Bal nabigu wuxuu ku yidhi isbedel Aad u wanaagsan.
Waa isbeddel aad u wanaagsan.
Gabadhana waa laga qaaday Cumar, oo dee nin aad u wanaagsan buu Cumar radi Allahu tacala canhu. Sidoo kale nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu siiyey gabadhiis. Marka meesha la yidhaahday waa taariikh ma soo marto, meesha u socdana waxay ahayd taariikhda ma soo marto, ma soo marin abid, lama qorin laba gabdhood oo Nebi Maxamed ama nebi ambiyada Ilahay ka mid ah inay u hoydaan hal nin.
guri
Tanaa ka dhimatay nabiga maarata calayhi salaatu wasalaam, taasuu ugu bedelay. Bal waxaa si Umu Kaltuumna ka dhimatay, nabiga wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaar, subxaana, Nabi Maxamed aa dhahayo, haddaan kuwa kala hayana Laqad zawajnaaka Zawajnaakaha yaa Cuthmaan, wallahi waa ku guurin lahaa buu yidhi.
waa ku siin lahaa. Allah.
Bal fiiri martabada iyo maqaamka iyo positionka iyo sida uu nabiga u qiimeyn jiray. Bal waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asagoo gurigiisa dhex fadhiyo. Dee qofka marka gurigiisa inta badan wuu dhar yaraystaa. Marka guryaha la tago saa hadda u raraa ma ah, qof walba iska dhar yaraystaa xoogaa.
Waana kulayl meesha.
Waana kulayl. Isla markii waxaa la yidhi: Nabi Allow, halkaa waxaa taagan ku doondoonayo Abubakar, soo daayo yiri. Abubakar hala soo daayo.
Waa u yimid.
Waa u yimid. Waa loo soo gudbiyey. Marka Abubakar soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidiisuu iska ahaa. Haddana waxaa la yidhi: Nabi Allow, waxa banaanka taagan oo yimid, laana saxaabada nabiga aad buu raadin jireen, saacadana ka maqaana ma doonin. Isla markii waxaa la yidhi waxaa kugu joogo saxaabiga kale ee jaliilka ahaa Cumar, soo daayo yiri. Markuu saas marka dambe waxaa la yidhi waxaa maanta haddana ku raadinayo Cuthmaan ibn Cafaan, waa hal meel.
Sax, waa isla fadhigiisii.
Waa isla fadhigiis. Caaisha meesha joogta marka radi Allahu tacala canha.
Fadlan,
Waxay leedahay isla markiiba markuu Cuthmaan soo galay, nabiga jirkiisa qayb baa ka banaanayd. Markii uu Cuthmaan soo galay, nabiga dharka isku boobay.
Waa ishabeeyey.
Waa ishabeeyey.
Nacam.
Raggii horena Si degan oo aanan ku jirin dhaqdhaqaaq buu ku qaabilayay.
Nacam, caadi buu ahaa.
Dumarku maasha Allah waa aragti dheer yihiin.
way dareemaysaa.
Isla markii nabiga qabatay waa xaaskiisa. Waxay tiri: Rasuulka Allow,
Aabbahay baa yimid.
Aabahii baa yimid, ay tiri. Juuqna umaada dhihin, maraadana meesha kuu banaanayd.
Sax, Allahu akbar.
Cumaroo taqaanidooda asagana oo aad tiri low salaka dariiq, hadduu wada mara lasalaka shaydaanu fajan aakhir, uusan ku dhicin bade miisaanka iyo martabada uu leeyahay.
Sax, baa yimid.
Baa yimid.
Nacam, weli sidaas.
Sidaas u fadhiday. Markii uu Cuthmaan soo istaagay, waad booday oo dharkii baad isku boobtay. Sax u jiraan. Hadal cajiib yiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika?
Allahu akbar.
Alaa astaxyi, miyaanan ka xishoonin nin iyo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala ka xishoota?
Allahu akbar.
Intaas amaan ugu filan la wallahi alcadiim inuu yidhah Nabi Maxamed ninkay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishootay miyaanan ka xishoonin.
Maasha Allah.
Bal waxaan soo niri Cali inuu yidhi waa rajul ama nin fi lmala'i laclaa, xagga sare maxaa loo yaqaanaa? Dhunnuurayn, labada nuur hadda aan ka shekeynay quruxda badnayd ayuu saxaabigaas horta mutaystay. Nacam.
Sheekh Axmed, wax yar iisug. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan maraynaa barnaamijkeena Baro Saxaabi. Insha Allah qadar yar oo adeega ee bulshada ah baan insha Allah kabacdi isku soo noqon doonaa. Kuraasta ii fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Waxaa dhammaan la ogeysanayaa daawadayaasha ku taxan telefishinka caalamiga ee Kalsan in telefishinku dhowaan bilaabi doono barnaamijka Weydii Sheekha. Daawada, ma tahay ruux doonaya inuu barto barashada cilmiga diinta Islaamka, mise tahay ruux baahi badan u qaba inuu wax ka ogaado diinta Islaamka?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan ku tixnaaw oo qayb ka noqo barnaamijka Weydii Sheikha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Waxaana su'aalaha barnaamijka idinkaga jawaabi doona xafidahullaahu Sheekh Maxamuud Shibli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha ama codka ama muuqaalkuba gaari doono, waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo kelimad kooban oo ah inaan uga mahadceliyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ama la dhagaysto ama la daawado, gaar ahaan kelimaddan munaasabadan oo ah Kalsan TV, wakhtiga ay u hurayaan ama ay ugu deeqayaan dadka Soomaaliyeed in waxyaaba diintoodii ka mida ay ka faa'iidaystaan.
Dadka Soomaaliya oo dad ah muslimo, dunidana meelo kala duwan jooga, runtii marar badan waxaa dareemaysaa su'aalaha ka imanaya markaad eegto inay baahi badan u qabaan in wax badan diinta ay ka ogaadaan, waxaas badan oo taabanaya nolol maalmeedkooda, ama ha noqoto cibaadadoodii say Rabbi u caabudayeen, ama ha noqoto mucaamaladoodii iyo maal iyo ganacsi iyo waxay ka samayn lahaayeen ay xalaashii xaraamteeda, ama ha noqdo qoyska iyo reerka iyo dhisnaantiisa iyo waxa dumin kara iyo siday xalaal uga raadin lahaayeen, ama ha noqdaan masaa'il kale oo la xiriira diintooda iyo dunida noloshooda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa sida ugu fudud ama meel kastoo ay ka heli karaan cid culimo ay ka ogaadaan masalada ay sameynayaan xukunkeeda inay la xiriiraan. Munaasabadan waxaa kaloon rabaa inaan uga faa'iidaysto su'aalaha dadku ay culimmada weydiinayaan. Asalka waxaa laga doonayaa qofka muslimkii inuu su'aasha u weydiiyo in laga faa'iidaysto. In laga faa'iidaysto waxaan u leeyahay ama isagaa u baahan masaladan inuu fahmo oo baahidiisi iyo noloshiisi iyo diintiisii u baahan, ama wuxuu rumaysan yahay oo og yahay dad badan oo muslimiina u baahan inay jiraanoo iyagiibuu u hadlayaa. Nabigana alay slam Jibriil markuu u yimid su'aalihii uu weydiinayey Jibriil baahi uma qabin isaga su'aalahan inuu ogaado, laakiin dadkii dhegaysanayey buu u weydiinayey oo su'aalaha u baahnaa. Marka su'aasha baahida laga faa'iidayo waxaa loo weydiiyey ama adigaa u baahan ama dad badanoo u baahan baad u weydiinaysaa. Dabcan su'aashaad u baahantahin waxaa lagu talagalaa dadba kaloo badan baa kuula baahan. Sida asalkii su'aashu sidaa weeye. Waa laga yaabaa mararka qaarkood su'aasha dadku inay la dalfato oo mararka qaarkood afti iyo wood iyo codqaad uu ka dhigo wadaad kana weydii, kana weydii, kana weydii, kana weydii.
Islaamka. Haddaba daawade, waxaad su'aalaha barnaamijka Weydii Shiikha ku soo diri kartaan
Ciwaanka weydii@kalsantv.com.
السلام عليك يا رسول الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqda wanaagsan walaalaha, waa barnaamijkeena Baro Saxaabi. Saad arkayseen hadda walaalayaal, walaalkeen sheekheena caalimkeena weyn Sheekh Maxamuud Shible Abu Cabdilbaari insha Allah noo bilaabi doona barnaamij fataawo ah. Sheekh Axmed, barnaamijka barnaamij ahmiyad aad iyo aad u weyn leh weeye. Tafadal walaalaha insha Allah.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta sheekheena jaza Allahu khayr aljazaa, culummada Soomaali Allah noo xifdiyo.
Amiin ya rab.
Sheekh Maxamuud Shibile waa ghaniyun can tacriif, waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala raasikhiin cilmi, Ilaahay cilmigaana ku irsaaqay, dad badan ay ka faa'iideen.
Naam naam, ma sha Allah.
Anigu waxaa maana la kulmin sheekha fi Holland, wadanka markaan joogo Holland, laakiin dad badan baa ka faa'iiday oo weliba ardaydiisii la kulmay sheekha.
Allah
Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama uu barnaamij fataawa oo su'aalo in dadka tay weydiiyaan uga jawaabayo, in laga faa'iidaysto oo su'aalaha ay dadka u soo gudbiyaan oo culummadaas, subxaana Allahi alcadiim, cilmigu waa maanta gurigaad oo jooga wax ka faa'iidaysanaysa, bal ayaka haddii la waray sida ku soo barteen iyo dhibka u soo mareen iyo laga yaabo in habeeno badan ay xer u soo ahaayeen.
naam
Marka in cilmiga maarata laga faa'iidaysto, weliba khaasatan masaa'ilka diiniga ah. Waxaan kaloo ku sii boorin lahaa in cilmiga la barto oo diinta aad baratid, diinta aadan lagu noqon darawal, bal adigu aad maalin walba oo saacad walba wax kugu zaa'idaan.
naam, صح صح أوبرتي ما شاء الله.
Marka aan sheekha ka faa'iidaysan insha Allah tacaala.
بارك الله فيك شيخ أحمد. Sheekh Axmed, naanaystii iyo magacii waa soo qaadanay saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan bin Cafaan.
Nacam,
Waxaan maraynaa islaamnimadiisa sidee bay ahayd?
ما شاء الله تبارك الله. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhum islaamnimadiisu way wanaagsanayd, bal siduu ku soo islaamay ayaan u fahmay su'aashaad inay tahay.
Naam naam, sax
Wuxuu ku soo islaamay dhowr nooc, dhowr weji leh.
sax,
Waxaa la yidhahdaa mar marka horta waxaa sabab u ahaa inuu islaamaba saxaabiga jaliilka ah Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
naam,
Waxaynu soo sheegnay ragga casharatu mubashiriin biljanna intooda badan gacanta wuxuu ku soo islaamay Ilaahay sabab kaga dhigay saxaabiga jaliilka ah Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
qadar, naam, sax sax, naam, Abu Bakar, naam naam,
Waxaa la yidhahdaa asagoo ninkan nin ganacsadu ahaa oo ganacsigiis weliba u kala goosho xagga ay maaragtay rixlata shitaarga rag lagu sheego, maaragtay Shaam iyo maaragtay dhinacaasoo dhan u kala baxo.
naam, sax
Mar marar ka mid habeen ba waxaa la yidhi ayagoo intay safar galeen oo weliba meel daalan ku soo baxeen oo Zarqa iyo Macaan la yidhaahdo oo meeshaas ay ku yar hakadeen, seexdeen, waa saxaabigan riig wax ku arkay filmanaam asagoo jiifo ayaa waxaa lagu yidhi, midkaadan jiifow, subxaan Allah, kelima cajiiba waay, midkaadan jiifow, ma maqashay ama ma og tahay inuu soo baxay nebi lagu magacaabo Axmed?
sax sax, naam
Axmed iyo Maxamed iyo Qaasim waa min asmaa'i rasuulillahi sal alla alay wasalam. Markuu intaa maqlay, riya ahayd, Wax u fasiray oo saasana ma jirin, laakiin isla markiiba islaan habrartii ahayd ayuu markiiba u yimid, uu yiri bal ii waran, maxaa magaalada ka jiro suuqa?
naam, Nacam. Sax.
Marka warka ku jiro wuxuu ahaa inuu Nabi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Markaas waxay tiri waxaa soo baxay mid sheeganaya nebinimo oo leh ilaahyadii iyo asnaamtii aan Ilaahay ugu dhowaanaynay liyuqaribuuna ilallaahi zulfa ayuu leeyahay waa ka kac, waxbana kama jiraan.
Nacam. Sax. Waxba kama jiraan. Nacam.
Wuxuu leeyahay ajacala alaalihata, waxay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war wixii asnaam iyo ilaah aan caabuday dhan ma hal ilaah baa ka dhigtay? Markaasuu yidhi ninka waa kee? Markaasay ku tiri waa Maxamed ibn Cabdillaah.
Sax.
Marka bilxaqiiqa aad bay u noqotay wax uusan umalaysanayn.
Sax. Malaysanaynin.
Marka uu sii baxay wuxuu weyna siqaa nabiga calayhi salatu wasalaam.
Haye.
Wuxuu u tegay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Abubakar baa ka sheekeynay, wuxuu leeyahay marka aan wada kulanay fadhiga iyo jalsadii aan wada kulannay ayuu igu waraystuu yidhi.
Nacam. Nacam.
Cuthmaan baa su-aasha wata, warna warkaasaana maqlay, maxaa ka jiro?
Sax. Haye.
Markaasuu yidhi waa xaq, habararta hadalka ay ku tiri waa hadal wax jira weye.
Sax. Waa wax jiraan. Haye.
Markaasuu yidhi Maxamed waa kee horta, waa kee ii caddee. Markaasuu yidhi Maxamed ninka u tilmaam. Markaasuu yidhi waa is yaqaanee.
Waa dad is yaqaanee. Sax.
Markaasuu yidhi asaadiq almasduuq asaadiq alamiin, makii runta badnaa oo aaminka ahaa?
Sax. Wiil. Nacam.
Markaasuu yidhi nacam.
Haye.
Halkaas aan bidhaamiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla albictha intaan ba la soo dirin, Ilaah intuu saa u eega Quraysh oo reer bani saa u eega ayuu laana qalbigiisa iyo inuu qof nadiif ah iyo qof maaragtay beri ka ah balaayada ay markaas qooshanayeen ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Sax. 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 Nacam. Nacam. Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Qofkana bilxaqiiqa markii wax lagu mansab iyo meel loo magacaabayo waxaa habboon in meeshu ka soo jeedo iyo muxuu yahay la garanayo.
Nacam. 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 Sax.
Bal waxaad arkaysaa maanta qolo inuu waxaa inuu noqdo, inuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo oo kule professor baan ahay, balaayaan ahay oo bax sheeganayo.
Nacam.
Maca dalika waxaa halkan ka soo xasuustay calaamad Sheekh Cumar Faaruq, hadallada xikmadda lahaa, radia allahu raximahu allahu tacala raxmatan waasica, Ilahina qabriga ha u waasiya asaga inta muslimiine oo cilmigiisana wax badan aan ka faa'iidnay, Ilahay jannada ha maarata oo maaragtay ha ka mid min ahli janna.
Allah akbar. Raxmatullahi calayh. Nacam. Nacam. Aamin yaa rab. Aamin yaa rab. Nacam.
Sheekhaas qaaliga ah baa wuxuu yiri xikmad cajiiba.
Aamin yaa rab. Nacam. Nacam.
Hadda ka hor baa qolo u timid, waxay dhaheen no sheekhow, nin baa noo yimid oo aan qaraabanahay, weliba wadankii basha karow ka yimid bay dhaheen.
Nacam. Haye. Sax. Sax.
Ninkaas waxay dhaheen waa dibadaha ka yimid.
Wana dowladda ka yimid. Sax.
Haye, muxuu ahaa buu yiri.
Haye.
Ninkaas wuxuu soo bartay dhaheen takhasuskiisa waxaa weeye dowladaha, calaaqaadka labada dowladood.
Ha. Sax. Xiriirka dowladaha.
Wuxuu yiri markaas waxaas waa qosla wallah, labada xiriir dowladahu yiri calaaqaad ka dhexeey xiriirka ay ku takhasuso khatar ku yahu yiri ay dhaheen.
Sax.
Marka
Nacam, xiriirka dowladaha inuu hagaajiyo.
inuu hagaajiyo laba dowladood qad muqaala haddii dhimaado inuu qaabkii uu loo xalin lahaa laba dowladood conflict markii dhibaato ka yimaado.
Sax. Inuu is hagaajiyo. Sax. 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 Sax.
Markaasuu yiri haye, maxaa marka? Waxay dhaheen ninkaas laakiin dhibkiisa waxa weeye salaad iyo cibaadadii.
He. Ha.
Sheekha xakiim buu ahaa, ilaah xikmad leh.
Sax. Nacam, midku
Manta waxay dhaheen salaadaa dhibta nin salaad waxay dhaheen markuu dadka ka wada tukadaa bay dhaheen.
dhib ku ah.
Ninka marka waxay ka wadaan see u wacdinaa bay ka wadaan ninka waa nin noocaase oo maqaamkiisay ka wadaan marka inay marka hore tusaan sheekh meel meel buu joogaa.
Haye. Sax. Maqaam weyn. Sax.
Sheekh intuu qosol wuxuu yidhi hadal cajiiba waay.
Haye.
Wuxuu yidhi muxuu soo barta waxaas mahaa?
Allah.
War ninka ka waran buu aan aqoonin buu yidhi calaaqaadka asagaya Ilaahay ka dhexeey muxuu u hagaajin?
Ilaahay.
Bal xaqiiqa horan Ilaahayga abuuray ee khalqay ayuu calaaqadii xiiran lahayn.
Sax, waa run. Sax. Sax. Sax.
Marka waa kayfa hadduu 100 calaaqa bidaarta banaanku tahay professor aad sheeganaysid, rabbigaana aadan marna u sujuudan suwaaga u baryey, wallahi waxaa tahay male.
Nacam. Nacam. Sheekh Axmed, halkaan kaga faa'iidaysanayaa, dhinaca kale kaa tusaya.
Nacam walaalkay.
Badanka dadkeennu ma eegaan qofkan historigiisa hore, waxaa la eegaa keliya
Sax.
dibaddu ka yimid, PhD buu wataa, sida haddaad sheegayso kaleeto, ninkan meeshan uu ka yimid cilaaqaad ku yaqaanaa.
Ha, rabbigiisa aan calaaqaysa aqoon.
Markas ha marka ahmiyad intee la eg bay leedahay horta dadka aynu madaxda ka dhiganayno inaynu iska fiirino?
Qofka in iska fiiriyo. Bal sheekh, maxaan soo qaadanay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu muxuu samayn jiray?
Nacam. Nacam. Sax.
Raggu xitaa magacaabayo inuu kaga hari jiray waa nin wanaagsan, wuu dabageli jiray, banaanku tegi jiray, ninkan soo ogaada.
Nacam. Sax. Sax. Sax.
Xataa waxaa la jira saxaabi jira Saciid ibn Zayd ibn filaya oo aad qaali u ahaa oo asxaabta nabi ka mid ah, weliba rag wanaagsanaa.
Nacam. Nacam. Alayhi salaatu. Nacam.
Intuu meel u dhiibay ayuu wuxuu soo laabtay isagoo weliba soo lugeeyey, safar dheer soo galay.
Nacam.
Yaa markuu meesha yimid ayuu yiri war lacagta baytulmaalka aa yiri.
Haye.
Markaasuu yiri baytulmaalka lacagtaan ka qaaday ayagaan ku celiyey.
Ha. Sax.
Waa yahay, intaan kagama harin.
Sax.
Saxaabi kaluu daba dhigay oo Xaarta la jiro aad u kalsoonaa, war soo oga wuxuu ninkan.
Sax. Weli soo hubi.
Markaas weli wuxuu ku dartay saxaabiga maadaama aad u sharaxay qaabkii wax u qaybiyey uu ku qancay.
Sax.
Marka wuxuu yiri waa lagu cusboonaysay kontraktigii oo xukunka sii hay mar rabuu yiri.
Sax. Sax. Sax.
Marka Cumar dareen baa galay. Ninka wuxuu yiri xaggaa socotaa? Marka Turkiga ku laabanaya buu yiri. Hay yiri bas xoogaa buu yiri lacagta ana qaad tolkaada aad.
Sax.
Saxaabi buu daba dhigay, uu leeyahay ninkaan naga soo hubi inuu wax dhuufsaan dhici kartaa, naga soo ogow.
Haye. Inuu wax lunsaday. Sax.
Maxaan ka wadaa marka ma jirto qofka inaad hore ka aaminto adiga saxaabi waxaasaan kuleeyahay laga sheekeynaya maaha.
Ninaan majhuul laga yahay.
Nin intuu ka yimid dibadda ka yimid ama Soomaali leh anigu waxaan ahay noocaas.
Sax.
Hadalkan aan sharaxo aan saxa weliba macnaheedu ma aha dadka dibadaha ka yimid baa wada tuuga ah.
Sax. Si fiican, tafadal sheekh. Sax.
Warka waxaa fiican mogta inuu Dalqe maaragtay Meel uu nooga dhaca ma rabno.
Sax. Sax, aanu meel. Sax.
Waxaa weeye waxaan sheegaynaa dadku waa in la iska fiiriyo.
Sax.
Maxalu shaahidka dhan waxay tahay Dibad iyo dalba.
Dibadda dalba. Sax.
Qofka ummadda hogaanka u qabanayo.
Naam.
Nabi Maxamed muxuu ku raacay Cuthmaan bin meesha u halkaas waay.
Sax.
Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu ku raacay Cuthmaan Cafaan? Marka la yidhi waa ninkii saadiq alamiin ee Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii uu ku dhiiraday wuxuu yidhi iigee, hadal kale ma soo celin, ii kaxee buu yidhi, kaxee oo iigee.
Sax. Allahu akbar.
Meeshii buu tawxiidka ku qaatay.
Hay.
Meeshii buu hedhe tawxiid ku qaatay, islaamnimada markiiba ku qaatay.
Tawxiid ku
Marka islaamnimadiisu saasay ku timid. Sababna waxaa uu ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu.
Maasha Allah, jazaak Allah khair sheekh. Walaalaha taleefonka waa idiin furan yahay, baaraka Allahu fiikum. Taleefonka waa idiin furan yahay insha Allah. Qofkii su-aal qaba insha Allah ku dhaqso. Waxaan jeclaan inaad iigu dhaqsataan, igana gaabisaan insha Allah telefishinka haddaad na soo wacaysaan, aad baan idin tixgelinaynaa. Sheekh Axmed, waxaan soo maraynaa cibaadadiisii.
Nacam. Allahu akbar.
Cibaadadu waa shay muhiima, waa shaygan hadda maanta halka u joognaba aan nacam dadka laga saxayo.
Nacam.
Cibaadadoodii, taqwadoodii, noloshoodii.
Nacam.
Cibaadadiisay ahayd.
Horta cibaado waxay ka bilaabatay cibaado badan, ninka uu aad u cibaado badnaa.
Nacam.
Kadalika Ilaahay dartii buu cibaado u hijrooday.
Allahu akbar. Nacam.
Hijro uu hijrooday oo dadka waxaa waaye qofkii ugu horreeyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeyey asaga xaaskiisa ayakoo lamaano ah ee Ilaahay dartii u hijroodaan liajli diinihim, diintooda la cararay oo maaragtay dhibka iyo dhibaatada waa la dhibay.
Sax. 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 Alayhi salaatu wasalaam, nacam. Sax. Sax. Allah Sax. Nacam. Sax.
Sidii saxaabada loo dhibayey ayaa adeerkiis dhibay, weliba wuu xirxiraa la yihahdaa.
Nacam. Sax.
Uu leeyahay waxaa ka tagtay asnaam, maaragtay ilaahyadaadii, aabayaasha aad maxaa ka soo gaartaa ka tagtay. Markaasuu yidhi wallaahi waan ka tegey oo Ilaahay baan waxdaanihiisaan qirayaa, Nebi Maxamedna intay neeftu mamtadad bihi alxayaat, intaan noolahay oo calaa qeydi alxayaat aan noolahay, inaan Nebi Maxamedna ka soo laabanayn.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markii dhibka lagu hayay uu nabiga arka saxaabada la dhibaayo oo soo laaban raba cibaadada Ilahay darteed, inuu cibaadada darteed oo la baxay saxaabiga jaliilka ah. Dadka wuxuu u hijrooday ardu Xabasha, qofka dadka ugu horreeyay wuxuu ahaa. Kadalika hijrada weyneed Madiina ragga ku jiray. Marka qof wuxuu ahaa Ilaahay dartiiba cibaado aawadeed u hijroonayay oo meel uu sharaf ku lahaa oo maqaam ku lahaa oo ku dhex noolaa ayuu wuxuu la baxsanay cibaadadiisa. Wuxuu ahaa qof caabid ah, Ilaah ku xiran. Bal waxaaba la sheegaa hobbigiis, qof dooq ma leh.
Sax.
Subxaan Allah, wuxuu yidhi saddex arrin ayaan ugu jecel yidhi adduunyada, hobbigiisa ka mid tahay in masaakiinta masaakiinta inaan quudiyaan jecel yidhi, wax siiyo.
Naam. Naam. Fuqarada, nacam. Sax, wax siiyo. Nacam.
Dadka Deeqsi buu ahaa.
Deeqsi buu ahaa. Nacam.
Dadka caraban oo dhar la-aantu haysana inaan wax siiyaan jecel yidhi.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waxaan kaloo jecel yidhi kitaabu rabbi, tilaawat alqur'aan, inaan qur-aanka akhriyo.
Allahu akbar.
Qur-aanka wuxuu hadaladiisa waxaa ka mid ah, subxaan Allah alcadiim, saxaabiga aad u fadliga badan.
Nacam.
Waxaa ka mid wuxuu dhihi jiray waxaan ka murugooda oo nabcahay, waa nabcahay weeyaa, akrahu weliba oo nabcu yidhi inay ii dhalato maalin oo qoraxda soo baxdo, qoraxdan iga dhacdo oo mugdi iga noqoto, anoona kitaabka iyo Ilahay wuxuu nagula ballan weli qur-aan ka wadaa, wuxuu Ilaahay nagula ballan marna ana kala bixin kitaabka Ilaah.
Nacam. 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 akhrin.
Halka aan ka faa'iidaysto, waxaa laga yaaba qaybo ka mid oo haddana daawanayo kitaabka Ilaahay inay xiriir badan lahayn.
Uu meel noo suran yahay.
Oo meel noo suran yahay oo laga yaabo qur-aan akhriyaa waagii Soomaaliya aan malcaamada ku jiro dugsigii aan qur-aan ba akhriyaba ha.
Nacam. Baa ugu dambeysay. Nacam.
Qur-aanka intaa taqaanaa lagu celceliyaa.
Ilaah noo naxariisto.
Qofka akhriya xarf min kitaab illahi, nabigu wuxuu leeyahay man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarf walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf.
Nacam. Nacam.
Marka kitaabka Ilaahay in lala saaxiibo, saxaabigaas wuxuu ahaa qof saaxiib leh kitaabka Ilaahay.
Nacam.
Bal waxaan ka faa'iidaysanaya halkaas in yowmudaar maalinka la dilayay oo u imaan doono sheeko macaan ay tahay oo maarata aad u qisa aad maaragtay in loo xuso mudan xaaskiisi.
Nacam. Sax. Nacam.
Qofka inta badan waxaa ka warqaba qofka u dhow xaaska.
Sax. Sax.
Xaaskiisa waxay leedahay, subxaan Allah alcadiim, kelimo cajiiba.
Sax.
Markii ay nimanka soo weerareen, kulley taariikhdan si fiican ugu sheekeyn doona, markay soo weerareen, markii inay dilaan rabeen oo dilkiis usoo xigxigteen, wuxuu ahaa saa'im, qof sooman, kitaabka Ilahina gacanta ku hayo, qur-aan buu akhrinayay.
Nacam. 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 Allah Sax.
Xalo kale wuxuu ku riyooday nabiga uu leeyahay Cuthmaanow satufdiru macanaa hadan, beri waa nala afuraysaa.
Allahu akbar.
Asagoo qur-aan akhrinayo ayay dileen.
Nacam.
Marka maxay tiri hadal halka u socda qur-aankan ku keenay, waxay tiri aqataltum, war ma waxaad disheen rajulan kaana yuxyi alleyla bilqur'aan, ma waxaad disheen nin habeenkii oo dhan qur-aan ku noolay?
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
Nin caabid buu ahaa, qur-aanku aad u jeclaa, aad u jeclaa. Bal waxaa la sheegay kitaabka Ilaahay subxana wa tacala uu gacanta ku hayo, qur-aanka gacantiisa ku sawirnay, kitaabkii isagay gacanta ugu hayo maalin kaste farihiisa ku sawirmay, wuu ku dheganaa.
Nacam. Nacam. Sheekh Axmed Yuusuf telefoona qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaalo, codkaaga wax noo kor noogu qaad, meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga?
Waxaan idinka soo wacayaa London hay Caasha Muna la yidhaahdo.
London Hayes, walaal Caasho Muna, kusoo dhawo barnaamijkan, waxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waan idinku hambalyeynayaa uun habaryar, waan idinku hambalyeynayaa, waayo dhar yar yar oo maasha Allah maanta diinta kicinaysa. Awal odayaalada unbaa tviyada laga arki jiray, marka waxay siinaysaa qalbi kulayl ayay siinaysaa.
Dhiigay kicinaysaa. Marka aad ba wallahi idinku hambalyeynaya, Ilaahay idinka jisaayo siiyo, waayo waxay u noqonaysaa model baad u noqonaysaan caruurtii iyo wax kastaba, inamo yar oo diintiisa u kicinay, maasha Allah. Waan idinku hambalyeynaya walaal.
Aad iyo aad baad, aad iyo aad ba.
Laakiin walaal, asxaabadu markii ay haajirayeen, ay tegayeen Ethiopia, miyayna Soomaaliya marin talo?
Insha Allah waa lagaga jawaabi doonaa taasna insha Allah, waa soo gaaraynaa hijradoodii iyo dhulkay mareen biidnillahi tacaala. Aad baad u mahadsan tahay guubaabadaada walaasheen Muna, Allah subxaan ha ku xafdiyo. Tafadal sheekh.
Nacam, ma fahmi su-aasha.
Isoo gacanta ku hayay waxay tiri dhulkii, nacam, hijradoodii dhinacay Xabashay bay tageen, marka dhinaca dhulka Soomaaliya ma soo mareen bay ka wadaa.
Ha ha
Maasha Allah.
nacam, ardu Xabash horta dhinaca Ethiopia isku dhihi jiray, laakiin taariikhdaas inaan gala mar rabo, baab kale waay.
Nacam, insha Allah.
Walaalkay, waxaan marinayay sooma ahayn kitaabka Ilaahay oo tiri aqataltum rajulan kaana yuxyi leyla bilqur'aan.
Isoo gacanta ku hayo kutubka qur-aanka. Nacam, nacam,
Waxaa disheen nin habeen, waxaa la sheegaa habeenkii, subxaana Allah, inuu hal ragca ku dhameeyo qur-aanka o dhan,
nacam. Allahu akbar.
hal ragco intuu qur-aanka bilaabay min suurat Baqara ila Naas uu caawa dhan u taagnaa ku raaxaysanayo, markii aayaha cadaabka la gaarna uu ku oynayo, aayadaha jannadana uu ku raaxaysanayo.
Nacam, nacam, nacam.
Bal waxaa la sheegaa saxaabiga jaliilka radia Allahu tacaala canhu, Ilahay Cuthmaan oo kale ummadaha ka saaray, Cumar oo kale, wallahi laana dadkaas wanaagsan waxaa weye ummadda, waxaa weye haddaan ku dayan lahayn meeshay mareen, waxaan ra'yi alcayn baan maaragtay jannada u arki lahaynba.
Allahuma aamiin, aamiin ya rab. Nacam.
Marka saxaabiga jaliilka waxaa leeyahay mar allaale markuu qubuuro soo agmaro uu iska oyi jiray, qabriga markuu soo ag istaago.
Iyariisug. Asalaamu calaykum, khadka telefonka
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ku soo dhow walaalo, meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga, khayr Allah ku siiye.
Magacayga Bashiir Cabdi baa la yidhaha, Denmark baan ka soo wacaya.
Xuseen
Bashiir Cabdi,
Bashiir Cabdi, xaggee laga soo wacaysa walaalo?
Denmark.
Denmark. Tafadal sheekhana, baaraka Allah fiik.
Allah idin barakeeyo. Sheekh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo qiimo leh, wallahi qiiro la weeye. Ma su-aalun baan idin weydiinayaa, barnaamijkani ma joogtuu noqonayaa? Yani anigu hadda maanta maan la kulmay barnaamijka sidani, ma joogtaa oo wakti noo socon doona miyaa, mise sheekhu waa marti? Intaa un inaad ii kala saxdaan baan rabay, sheekh.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr walaal. Sheikhu waa wadankuna la degan yahay, barnaamijkuna axad walbuu baxaa insha Allah. Kolley saxaabada inta aan ka gaar nolosheennu waa wadaynaa biidnillahi tacaala. Marka barnaamij axad walbo ka baxaa 6da galabnimo waqtiga Ingiriiska, haddaad Denmark degan tahayna 7daada insha Allah buu bilaabmaa biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Khadka telefonka kaleeto, asalaamu calaykum
Waalaikum salaam.
walaal, ku soo dhawow, meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa London baan kaa soo wacayaa maamo.
Magacaa walaal, walnaba naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa London baan kaa soo wacayaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Hooyo Soomaaliyeed, codka walaalkay kor qaad. Hooyo Soomaaliyeed, khayr Allah ku siiyo, maxaa nagala qayb gelaysaa?
Su-aal baa inaan weydiiye rabay. Su-aasha
Ku soo dhow walaalo, codka kor qaad, si fiican kuma maqlo.
haa, waxaa maqla walaalo, qofka oo salaada subax oo dib u dhigo calashaan inaa munaafiq tahay in kale waxaa ku ogaataa salaada subax. Maxaa ka jira walaalo? Ii faahiba.
Maasha Allah. Walaal, insha Allah walaalaha kula soo xiriiri biidnillahi tacaala barnaamijka su-aalaha jawaab. Haddaad rabtid fataawo dhinaceeda, barnaamijka su-aalaha jawaabaha insha Allah Sheekh Maxamuud Shibile baa lagu gudbin doonaa biidnillahi tacaala. Aad baa u mahadsan tahay. Sheekh Axmed, markuu soo maro qabuuraha wuu oohi jiray.
Horta qubuuraha markuu soo mar aad buu u waxaan rabaa halka inaan ka faa'iidaysto. Dad badan baa horta na soo wacay, aad noogu mahadinayo oo maaragtay noogu tahnidinayo.
Nacam, si fiican, sax.
Ilaah horta ha noo aqbalo hadalkooda wanaagsan.
Allahuma aamiin,
Ilaahayna waxaan ka rajeynaa annaka inuu ikhlaas nooga dhigo, uusan nagu fidnaynin, lianna shaydaanka waa cadow, adigoo wanaag sameynayo inuu kuu qurxiya laga yaabaa, uu wadaan kaa rido.
allahuma aamiin, aamiin ya rab. Nacam, sax sax.
Marka Ilaah baan ka magangalana inuu kalimaadkaas nagu fidno, Ilahay nooga dhigo khaalisan liwajhi alkariim.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rab, aamiin.
Dhammaanna waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan kelimo cajiiba uga faa'iidaysto.
Sax. Allahu akbar, tafadal.
Daraad anigoo magaalada, daraad baan filayaa, anigoo magaalada dhex marayo ayaa nin aan saaxiibo nahay oo doctor ah, aad aan maaragtay iskugu fiican nahay, ayaa isalaamay.
Nacam, nacam, nacam,
Markaasuu yidhi ii war fiican tahay, anoo barnaamij qurux badan baa, wuxuu yidhi wuxuu ka socdaa Kalsan TV.
sax.
Haye, wuxuu yidhi hooyadii oo Soomaaliya joogta.
Ha, nacam,
Kelimada waxaan ku soo xasuus munaasabada hadda, hooyadii oo Soomaaliya joogta wacuu yidhi, anoo la hadlayo ayaa hooyo waxay igu tiri, hooyo ii kaadi, igu soo celiyo barnaamij siirada saxaabadii baan dhegaysanayaa, u kaadi.
ha. Allahu akbar. Ha, haye,
Marka wuxuu yidhi waa markaas magaalada meeshaad joogtiduba maarata Ingiriiskaa lagu sheegay. Aad baan ugu farxay Doctor Bashiir, baaraka Allahu fiik. Hooyadiina waxaan leeyahay hooyo wanaagsan baa haddii na daawanayso.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan ku farxay dad badan oo dee maarata khayr jecel oo barnaamijka aad oola socdo.
Nacam, si fiican, sax
Marka barnaamijkan saa u sheegtay weeye, maalin walbo axad u baxaa, saacaddu saaad ugu celisay UK.
sax
Waxaan ugu celinaya dad badan baa waxaa raba isleeyihiin ruuxaan ma TV-ga in kaga dhacay gacantoo maanta besa, waa maalin kastoo axada.
sax sax. Ma sheekh martiya, maasha Allah, si fiican, sax, ma si fiican, sax,
Ma sheekh martina hadda waa dhaafa umalinaya cogaa mar haddaan cabaar joogo, inkastoo reer Holland aan asal ahaan maaragtay ka imid.
Almuhim walaalkayo, haddaan usoo laabto saxaabiga jaliilka ah radia Allahu tacaala Cuthmaan bin Cafaan, waxaa la yidhahdaa mar allaale markuu qabri soo maro iska ooya.
Nacam.
Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi markii cadaabka iyo jannada jannada marka laga sheekeynayo, weliba cadaabka marka laga sheekeynayo aan dhehe saas ha wuu ooyaa dee markii naarta, laakiin waa wax ziyaado ah.
Sax, isbeddel kaa muuqdo. Sax sax, qabuuraha zaa'ida ah.
Wuxuu yidhi qof walbo qofkii meesha hadal cajiib u iscel qabriga, wuxuu yidhi waa mansilada ama booska ugu horreeya, boosishinka ugu horreeya qof ka bilaabo.
Sax. Nacam nacam
Qofkii qabrigan Ilaahay ku badbaadiyo, wixii ka dambeyn waa badbaadiyo.
nacam. Allahu akbar.
Limaada? Lianna qabriga ima inuu kuu noqdo rawda min riyaadi aljanna, in beer beerihii jannada lagaaga dhigo oo lagugu soo dhoweeyo, iyo inuu kuu noqdo xufra min xufri niiraan, ciyaadan billaah, ilah baan kam in maaragtay cadaab lagugu beer beerihii naarta ka mid oo lagugu cadaabo.
Nacam, Ilahu nooga dhig. Aamiin.
Labadu meesha laga qaata halkan wey.
Nacam
Qofka marka meesha mansiladan dhaafuu leeyahay, wuxuu ahaa weliba subxaana Allahi alcadiim dardaarankiisa ka mid ahayd, wuxuu yidhi afar arrin, wuxuu yidhi marna waa fadli, marna fariida kugu noqonaysaa.
nacam
Wuxuu yidhi mukhaalatu saalixiin, dadka wanaagsan oo la saaxiibtid, qof wanaagsan oo la saaxiibtid fadli baad ku helaysaa buu leeyahay, ajir iyo wanaag baa kaa kulmay.
nacam nacam. Sax.
Wuxuu leeyahay waliqtidaa'u bihim, dadkaasoo lagu daydo oo lagu dhow maarata lagu daydana fadli baa, wuxuu leeyahay fariida, waajib bay kugu noqonaysaa in wanaagooda lagu daydo, waajib bay kugu noqonaysaa.
Nacam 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 nacam. Maasha Allah.
Wuxuu kaloo leeyahay subxaanadiisa ka mid ahayd qur-aanka oo la akhriyo, tilaawat alqur'aan, fadli baa laga helaa, waalcamalu bihi fariida, in lagu dhaqmana waa waajib.
Nacam
Wuxuu leeyahay ziyaaratu lmariid, dadka xanuunsan in lasoo booqdo oo lasoo booqdo fadli baa lagu helaa, laakiin in wasiye laga qaato oo lagu cibro qaato waa fariida kugu noqonaysaa buu leeyahay.
nacam. Maasha Allah. Nacam,
Waxa uu leeyahay subxana Allah alcadiim oo hadaladiisa aad saxaabiga, lana saxaabiga waxaan u leeyahay fadli fara badan buu leeyahay oo nacam nacam.
maasha Allah. Waqtigana Sheekh Axmed waa iga dhacay. Baarka fi tafadal, daqiiqadii ugu dambeysay insha Allah.
Marka waxaan ka wadaa saxaabigan, waa runta waqtigan aan ixtiraamna weye.
Nacam nacam,
Marka saxaabigan jaliilka wuxuu ahaa qof dadkana booriyo, dadkana heedheh booriyo, masaakiinta u naxariisto, kitaabka Ilahay saaxiib la ah.
aad iyo aad. Nacam, booriyo. Maasha Allah maasha Allah maasha Allah.
Taariikhdiisana dee waqti hadda noo waxaa weye xalaqo kale ayadana meesha noo sii marayso aynu kasii bilaabi doonaa.
Nacam, insha Allah insha Allah. Aad iyo aad baad.
Ilaahayna hana waafajiyo inaan saxaabi walba xaqiisa siino, annagu tooshkoofin bay naga tahay.
Aamin ya rab, aamin ya rab, aamin ya rab. Jazaaka Allahu khayr Sheekh Axmed. Walaalayaal, waktigii intaas baan caawa u helay. Allah subxaana wa taala baan u mahadinaynaa waktiga nageysiiyey. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo barnaamijka igala qayb galay. Waxaan u mahadcelinayaa Injineer Cadaawe oo barnaamijkan kasoo shaqeeya iyo Kalsan TV maamul iyo madaxba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaalihiina soo wacay oo talada wanaagsan na siinayey, na guubaabinayey. Cuthmaan binu Cafaan qisadiisii koowaad caawa intaasay ku eg tahay. Taariikhdiisa qeybta labaad waa inuu Axadda dambe. Maxamed Ibraahim Cawad, Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.